Hadaan heli lahaa kitaabka oodilaa, waxaan ku ilaalilaa sidii ubadan dhalo, adaan ku ag joogi lahaa.
Furow prank-i magalaa. Tan labaad, adi youtuber maa tahay? Ninkaadi adi ma isku taqaaniin? Ma ku shaqaysatiin? Alxamdulilah dhe, adi maba kusoo burin bo islab iska soo baxay bo adi. Assalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin oo walaashiina Qaali Siman. Soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiina ayaa ahay, saasay ogaada insha Allah mar walbo. Asxaabteyda khaaliga ah, waxba waraya niu daalina, qasiyar ayaa rabaa inaan nila qaybsado. Abaay maanta iisoo fasaxday inaa adaga nila qaybsado. Marka qisadana lagu soo fasaxayaa fiican maha. Qof haddii wax kugu qarsado oo kuu sheegto inuu asiga kaasoo fasax maayo inaa soo deysid, khalad ayaa u arkaa. Marka abaayo maanta iswaxdan ayay iisoo fasaxday, waxay dhahday asxaabta inaa ula qaybsatid ayaa rabaa, inay iisoo duceeyaan, ra'yina ay isiiyaan aan rabaa ayay dhahday. Okay, abaayo waxay sameysay ayaa nii sheegaya insha Allah. Abaayo waxay sameysay, ninkeed ayay prank ku sameysay. Ninkeed iyada qabo, xalaasheed ahayd, gurigeed u dhaqaysay ayay prank ku sameysay. Okay, prank aba ku sameysay muxuma. Prank maalin walba la isku sameeyaan, nin inaag isqabana isku sameeyaan, dadka dhanaa isku sameeyaan. Waa koona waa laga naxaa, koona waa qosol iyo baashaala laga qaadaa. Prankyaasha isku mid ma ahan, isku noocna ma ahan. Kan iyada ku sameysa ayaa nii sheegaa. Marka asxaabteyda khaaliga ah, video runti ahaantii degdeg ayuu igu yahay, wejigeeda saliid ayaa marsan, shuxuurtiisa ayaa buxooya. Marka waxay sameysay abaayo, waxay sameysay ninkeed ayay prank ku sameysay. Waxay dhahday: "Abowmiyaaha cilaaqadii ani aad naga dhexeyso nin inaagnimada maanta inay ku akaata ayaan rabaa." Subxaan Allah, maanta inaan ku akaata ayaan rabaa. Prank waa lasku sameeyaa, laakiin waxaan oo kale masku sameeya soo maahan. Waxay dhaha, wuxuu dhahay: "Maxaa ka wadaa?" Oo dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Waxa waaye oo dhahay, waxay yani waxaa rabaa inaa i furtid ani aada haddan iskaa soo dhamaatay oo waxay adi iyada markaas madaxeed ku jiri ee sheegtay oo dabaalnimada ahaa, inay ifurtidaa rabaa, cilaaqadeyda haddan iskaa soo dhamaatay. Prank-i waayahe, runteed ma ahan. Wuxuu igu jawaabay ayay dhahday abaayo: "Sidaa adiga jeceshahay ayaa helaysaa. Ninka ma i tuutuugan, ma i maslaxeenin, maxaa ku keentay may dhihin, maxaa kaa helay abaayo may dhihin, gacalis maxaa saan dhan iskugu badashay may dhihin, saaka ayaan kaa tagay." Ninkii wuxuu i dhahay: "Sidaa adiga rabtid ayaa helaysaa." Waana istaagiyoo dhahay, shaatigiisoo gagashtay bilaabay. Wah, marka waxay maskaxda waxaan ka geliyay oo dhahay, intii aniga prank-i aan prank-i way aan dhihin aan waxaan dhahay tir ninka kistan mukaay rabi aan isdhahay tiri. Haddana waa ku wadiyo dhahay, ee maxaa adiga u kacaysaa? Ee waxaan ku sheegayo ma dhegaysatid aan dhahay tiri. Ee adi saas ma dhihin oo ahaa waa ka xaawaay waxaa dhahday ayaa dhacay, khalaas, inta ku xir sheekadanis adiga il imaanno ahaa, khalaas waa dhacaysaa. Markii ninkii saas uu taagan yahay aan arkay tiri, aniga waa isoo celiyay. Waxaan dhahay tiri, "Prank-i waay," aan dhahay tiri. Prank-i ani ma aqaano, sida aad rabtidaa dhacayso dhahay oo dhahay dhahday oo dhahay naagti gabadhii. Ninkii saasoo dhahay, astaqfirullah, ninkii saasoo dhahay, prank-i ma aqaano, wixii adiga dhahday, wixii adiga i dhahday ayaa dhacayso, ani prank-i ma aqaane. Almuhiim, ninkii guriga ayuu kasoo tagay, guriga ayuu kasoo tagay. Iyada ma ula noolo maanta saddex guri habartiis ayuu ku nool yahay. Iyadana wuxuu u taagan yahay: "Waxaa adiga igu soo bisi ayaa dhacayo, anina ma ku rabi." Iyadana waxay taagan tahay: "Adiga waa isugaysid miyaa? Inaa fursad ma igu gaadaysid, maba i rabin miyaa?" Qalbiga iska jibisay. Ninkii inaagtii sidaasaa lagu kala xanaaqsan yahay, afuro dhexdood yaalaa. Ani runti ahaantii abaayo waxaan dhahaa khalad ayaa sameysay, khalad ayaa sameysay. Furo prank-i magalaa. Tan labaad, adi youtuber maa tahay? Ninkaadi adi ma isku taqaaniin? Ma ku shaqaysatiin? Xataa dhahd prank waa haddii dhahadta makaa xanaaqay ma qofka iska saysiin, because youtuber qabtiin waa isla shaqaysatiin. Prank waa haddii dhahadta qofka xanaaqay ma ahan, laakiin youtuber maa tahay adi? Ninkaaga makuu og yahay inaa prank ku sameeyhaysid yoomal ayaam? Prank waa waxaan aad dhehaysid. Nin hadda shaqa ka imaaday oo daalo oo la rabay galaaska biyo ina uu soo martid oo u keentid la rabay, haddii prank aa ka hor keentay oo haddana furoota wax kalaba ahaane, walaashay waxaan dhahay aad gacantaada ma ku keensatay mase ma ku keensanin? Wallahi an waxaan ujeedaa waxaan dhacayo oo maanta ada uu murugsan tahay, aniga murugta ihaas dartaada tahay, inaa adiga gacantaada aa ku keenta ayaa dareemooyaa. Waxaan khalad waaye. Prank-i ninkaada ma lagu sameeyo, khaasatan markaan youtuber aheenin. Adi prank-i maxaa ku geystay? Waa fududaati ayaa ku leeyahay, waa fududaati bes. Halihii gabdhii dhegeysahayne, insha Allah qisadaaneyta dhegeysta, inaad dhegeysatiin ayaan rabaa oo dadka dhanna aa u gudbisiin.
Gabar mise nin youtuber aheeni ina ninkeeda mise naagtiisa prank oo ku sameeya, ani khalad ayay ila tahay runtii. Youtuberyaasha way isku kasaayaan, way ku shaqaystaan. Adi ma ku shaqaysataa? Adi youtuber maa tahay? Maya. Okay, ninka haddii prank waa aad dhahdid markaasiyati oo shaqadiina waa mog tahay, okay oo dhahaa, laakiin kan shaqadiina maaha. Ninka hadduu shaqa ka yimaad, wuu daalan yahay. Intii aad waajibkaaga soo bixin lahayd, pranka uga soo taagan tahaybo, maxaa filahay marka? Walaahi wax fiican ma sameynna kuleeyahay awal shay. Tan labaad, Ilaahay waxaan ka baryaa oo ka baryaa an horta Allaha aan ku canaanta naftirkeey xaq ma u lehi, laakiin walaalnima ku canaaninoyaa. Waxaa samaysay khalad ayaa samaysay, khalad ayaa samaysay. Insha Allah waxaa rajeynaa khaladkaana inaa ka waantoontid oo insha Allah ninkaada Ilaahay kuusoo noqo, habartiisana insha Allah iyadana ay soo dhahdo gurigaagi iska dumini, naagtaadana afuran ya naagtaada dhaqo inay dhahdo aan rajeynaa insha Allah. Gurigiisana haddana kaaga daran, wax fiican ma ahan, wax fiican ma sameynin. Alxamdulilah dhe, adi maba kusoo burin bo, islab iska soo baxay bo, adi guri maba kaa soo burin bo, islab iska soo baxay bo. Ani waxay ila tahay maadaama adi ku dhihin waxa ku furaya boorsada ii qaad oo ku dhihin oo adi isla guriga kasoo baxay, inuu soo naqanayo iyo 100% ila tahay. Asigana pranka kale inuu wato ma dhici karto. Ana taasa isleeyahay, asxaabta khaaliga ah, because haddii runta oo wato wuxuu dhihi lahay boorsadaada qaada, iga tag oo dhihi lahay, ama ma aho markaas oo furi lahay, ama markaas oo aabaheed u wici lahay, waalidiinteed u wici lahay, marka waxaas ay dhici lahay. Maadaama asagana soo baxay, guryaha habartiisa la iska joogo, wuxuu rabaa bes iyada inuu edbiyo, iyada inuu maskaxdeed usoo noqo. Waxaa macquul ma aha ay kugu sameynayso maalin kale siday u sameynin inuu dhahoy ma dhici karto oo suubinooyo. Ana taas ayay ila tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa siday ani ila tahay inay naqato. Aan rajeynaa ninkan inaagtiisa isku soo naqdaan, gurigood ay dhaqdaan. Abaayo, adin waxaan dambe a sameynay khalad aweyn ayay kugu tahay. Adi keligaa ma ahaan, gabdho badan ayaa raba inay dhegeystaan. Ninkaagi prank ku sameynay, naagtaadina prank ku sameynay, wax run ayay isku bedeli karaan. Okay, furitaan ha kuusoo helay. Furitaan prank ma galo, ma galo, maluu kaftamo. Wax kaftan ma aha nolosha gurigiini inaad ku kaftantiin oo prank laga dhigay khalad ayaa u arkaa. Prank haddii isku subeysin, wax basiid ayaa labe, wax basiid ayaa labo, waxay basiid ku sameynay qosol aa rabtid, laakiin furitaan aa kusoo degdegin. Tan labaad, adi youtuber ma tihi, prank maxaa ninkaada uu sameeyeysaa? Ma isku taqaanin maho? Gurigaadi kaa dumi, walaasheedii gurigaadi haaso, ma fiicno inta gale inta gabax, adigana makuu fiicno. Tan labaad, sidaa ii sheegtay, ilmo ayaa haasataa. Qof ilmooleyna ma fiicno inuu inta maanta galo inta ka baxo, aslan kuma fiicno, sumcadaada ma u fiicno, wanaagaada ma u fiicno, ilmahaadana ma u fiicno. Aabalahaan inaa ku dhaco ilmahaada ka fikir, ha iska haleenin gurigaadii. Aan walaaltima ku waaninooyaa insha Allah. Haddana waxaa uu wareegsanaa asxaabteedii khaalig ah aan jeclahay. Qisadan haddaa i dhageysatay oo alahan soo gaartay, waxaan kaa codsanaa abaayo inaa ula soo talisid oo ra'yi fiican aa soo siisid oo maasha Allah soo duceysid ninkada dho Ilaah usoo noqo oona qalbiga usoo dhistid, wax fiicanna usoo qortiin ayaan rajeynaya insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, aniga waajibkey waa iska soo bixiyey. Abaayo siday noo sheegtay waa nigu soo wareejiyey insha Allah. Adigana waxaan rajeynaya inay dhegeysan doontiin, asxaabta hataa u gudbi doontiin aan rajeynaa, because waa fiicanta waxaa oo kale inaan isku gudbiyo gabdhahay kusoo socda hataa inay hortag inay u naqad karto aa dhici karta mabo insha Allah. Kawaanto waan leeyahay asxaabteeda khaaliga ah, waxaan qalad waaye. Lamada youtuberka ee waa fasaxan yihiin, waa isku kasayaan, laakiinse dadka kale ninka inaagta isqabaa inay isku sameeyaan oo dadka caadiga eh oo youtuber ahaynin, qalad ayaa u arkaa ani ahaan insha Allah. Haddaa khaldanahayna khaladkeena anigana alay soo saxo, oo gabadhan ra'yi khalad aan siinayo anigana alay soo saxo insha Allah. Waxaan usoo duceynaa ninkaad ina Ilaahay usoo noqo, gurigood ay dhaqdaan, ilmahood ay korsadaan insha Allah. Kulligiin waxaan leeyahay love you, waa idin jeclahay insha Allah. Ii noolaada intay nolol jirto. Waxaa iska ognahay next video anigoo isjecel xiisa isku qabna. Asxaabteyda khaaliga ah, fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kuusoo helay furitaan prank ma galo, ma galo, maluu kaftamo. Wax kaftan ma aha nolosha gurigiini inaad ku kaftantiin oo prank laga dhigay khalad ayaa u arkaa. Prank haddii isku subeysin, wax basiid ayaa labe, wax basiid ayaa labo, waxay basiid ku sameynay qosol aa rabtid, laakiin furitaan aa kusoo degdegin. Tan labaad, adi youtuber ma tihi, prank maxaa ninkaada uu sameeyeysaa? Ma isku taqaanin maho? Gurigaadi kaa dumi, walaasheedii gurigaadi haaso, ma fiicno inta gale inta gabax, adigana makuu fiicno. Tan labaad, sidaa ii sheegtay, ilmo ayaa haasataa. Qof ilmooleyna ma fiicno inuu inta maanta galo inta ka baxo, aslan kuma fiicno, sumcadaada ma u fiicno, wanaagaada ma u fiicno, ilmahaadana ma u fiicno. Aabalahaan inaa ku dhaco ilmahaada ka fikir, ha iska haleenin gurigaadii.